Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Meynaysi gelisay 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khasaarihii maanta ka dhashay mudaharaadkii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa caawa markaasi waxaa ka shiray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Khasaare naf iyo maalbal ayaa ka dhacay markaasi, oo dadna ay ku dhinteen markaasi, qaarna ay ku dhaawacmeen, islamarkaana burbur hantiyadeed ayaa ka dhacay markaasi mudaharaadkii maanta rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Burco. Haddaba caawa waxaa kulan xasaasiya wada yeeshay markaasi xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka. Maxaa caawa laga wada hadlay aan eegi doonaa, maxaase guud ahaanba la isku afgartay, iyadoo odayaasha dhaqanka markaasi ay cadho kala duldhaceen xukuumadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheerba siday uga falceliyeen markaasi maanta mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco, oo dadka markaasi qaarkood rasaas nool nool loo adeegsaday. Waxaan eegi doonaa caawa odayaasha dhaqanka iyo wixii dhex maray markaasi maamulka gobolka Togdheer. Iyo dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu gaadhay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Halkaas waxa uu ka bilaabay markaasi wada hadallo iyo sidoo kale guud ahaanba wadaxaajood la xidhiidha bulshada ku dhaqan gobolkaasi Awdal iyo markaasi xukuumadda Somaliland. Wadahadalkaasi uu u furmay maalmihii ugu dambeeyey markaasi hadalhayn badan ayaa ka taagneyd gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale magaalada Boramaba, oo meelaha laga hadalhayen waxaa kamid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan meelo kale oo laga soo abaabulaya durbaano colaadeed oo la doonaya markaasi in gobolka Awdal loo soo raro. Dad badan oo gobolka Awdal markaasi ku awrkacsanaya xilliganna waa ay jiraan, islamarkaana gobolkaasi kasoo jeeda oo waxyaabo kale u ololeynaya. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi in madaxweyne ku-xigeenku uu hadda magaaladaasi Boorama u tegay, inkastoo odayaasha dhaqanka iyo shacabka reer Boorama ay caddeeyeen in Somaliland markaasi ay tahay meesha keliya ee xilligan ay 100% ku kalsoon yihiin, ayna jirin markaas Somaliland meel ay uga socdaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxaa dhex maray caawa markaasi ama sida looga soo dhaweeyey magaaladaasi Boorama madaxweyne ku-xigeenka. Boorama oo keliyana maaha magaalooyinka laga soo dhaweeyey, waxaa sidoo kale maanta si ballaaran looga soo dhaweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley. Iyo waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi war aada u yaab loo kasoo baxay markaasi kiis kufsi ah oo laba gabdhood oo markaasi walaalo ah lagu geystay maamulka Puntland. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi maamulka Puntland ay qaadeen tallaabo xoogan oo ku aadan kufsigaasi markaa labada gabdhood loo geystay. Inta badan kufsiyada iyo arrimahan waxaa Puntland ay ka noqdeen markaasi kuwa aada ugu soo noqnoqda, lamana oga sababta. Waxaan eegi doonaa guud ahaan war waxa arrimahan markaasi sababaya iyo in kufsigaasi markaa uu ku bato maamulkaasi Puntland. Iyo dhinaca kale, waxaa maanta la sugayay in la magacaabo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Mahad Salaad oo dib loogu soo celiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, balse magacaabistiisa maanta dib u dhac ayaa ku imaaday. Maxaa sababay ayaan eegi doonaa dib u dhacaasi. Waxaana maanta loo fadhiyay markaasi in mas-uuliyiin uu ka mid yahay la magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa inuu safar u baxo sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba maxaa isbedelay ayaan markaasi aan eegi doonaa. Dhinaca kale, wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa waxa uu gaadhay wadanka Turkiga, balse waxa uu muujiyey shaki weyn oo ku aadan madaxda ama mas-uuliyiinta ka imaaneysa dhanka wadanka Ruushka, isagoo sheegay inuu ka shakisan yahay markaasi guud ahaanba dadka ka imaanaya dhanka wadankaasi Ruushka. Halkaasi waxay ku ballansanaayeen madaxweynaha wadanka Ruushka oo uu sheegay inuu la kulmayo haddii isagu ogolaado, balse waxa uu ka cabsanaya markaasi in la shirqoolaba xaaladdu ay dhinaca kale isku rogto. Waxaan eegi doonaa waxa ka socda markaasi wadanka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay dhanka Somaliland. Magaalada Burco maanta rabshado ayaa ka dhacay. Rabshadihii waxay geysteen khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan magaalada markaasi ku dhintay rabshadahaasi maanta ka dhacay laba qof, walow mararka qaar markaasi la tilmaamayo hal qof ku dhintay, balse xogaha haddana soo gaadhay waxay sheegayaan laba qof markaasi ay ku dhinteen, sidoo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen dad gaadhay ilaa iyo tobaneeyo qof. Haddaba caawa waxaa fadhi yeeshay markaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi Togdheer, waxaana ay iska wareysteen guud ahaanba markaasi wixii maanta dhacay. Odayaasha dhaqanku waxaa la tilmaamay inay ka cadhoodeen sida ay xukuumaddu uga falcelisay bulshada mudaharaadaysay ee markaasi ka cadhaysnayd tallaabooyinka ay xukuumadda Somaliland rabtay inay qaado, oo bilaa shuruud ay kusii daysay markaasi maxaabiis dagaal oo lasoo qabsaday, islamarkaana iyagoo maxaabiistii dagaal ee laga qabsaday markaa dhanka Somaliland ay weli xidhan yihiin. Haddaba caawa markaasi dhowr qodob ayay isku afgarteen saacadihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, gaar ahaan maamulka gobolka Togdheer.
Qodobka koowaad ay isku afgarteen ayaa ah markaasi in xukuumaddu ay qaadato mas-uuliyadda iyo khasaaraha wixii maanta dhacay. Qodobka labaad, in la sii daayo dhammaan dadkii maanta lagu xidhay mudaharaadka. Qodobka saddexaad, in madaxda ugu sarreysa Somaliland timaado Burco si ay bulshada u qanciyaan. Waxaa markaasi kowga amar markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa markaasi inay imaadaan magaalada Burco si shacabka ay ula hadlaan isla markaana ay u qanciyaan, maadaama shacabku ay jiraan dad fara badan oo dadkoodii ay maqan yihiin oo markaasi magaalada Laascaanood lagu haysto, qaarkoodna markaasi lacago kala duwan looga qaato oo la tilmaamay xitaa inay maalin walba qaarkood lacaga diraan oo lacagahaasi oo markaasi dadkooda ay u dirayaan oo halkaasi ay ku biilaan, maadaama ayna jirin markaasi guud ahaan meeshaasi markaa dowlad ka jirta oo maxaabiistaasi qaadan karaysa mas-uuliyadooda. Oo haddii maxbuuska lagaa xidha markaa looma baahna inaad guud ahaan baad markaa lacaga ka daba dirto oo aad markaasi halkaa kusii biisho. Balse maamulka Laascaanood ka jira, sida xoguhu nagu soo gaadhayaan, lacaga ayaa markaasi laga qaadaa dadka guud ahaanba doonaya inay dadkooda la hadlaan. Dhinaca kale, qodobka afraad ee ugu dambeeyana waxa uu yahay in laga shaqeeyo adkeynta nabadgelyada. Balse qodobka saddexaad ayaa noqday markaasi qodob guud ahaanba ay odayaashu kaga jawaabayaan maanta wixii ka dhacay magaaladaasi Burco, iyagoo ku amray markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu imaado magaalada Burco, islamarkaana uu dadka qanciyo oo uu kala hadlo arrinka la xidhiidha guud ahaanba xilligan arrinta halkaasi ka taagan. Maanta si weyn ayaa looga falceliyey markaasi wixii ka dhacay magaalada Burco, islamarkaana dadweynaha qaar ayaa ka falceliyey ama qaar kamid ah bulshada. Waxaa kamid ah garyaqaan Guleed Dafac oo u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa nasiib darro ku tilmaamay dadka shacabka ee mudaharaadaya ee mudaharaad ka dhigay markaasi Burco in rasaas nool loo adeegsado. Booliska Somaliland ma yaqaanaan, lama barin, markaasi madaxdiisuna ma dooneyso in la baro sida loo maareeyo markaasi marka shacab cadhaysani soo baxo. Waxaa qura ee ay markaasi ku haliilayaan ama ay markaasi sameynayaan waa xabad lagu rido markaasi qofka shacabka oo aan sidan markaasi wax huba. Booliska Somaliland dib u habeyn bay u baahan yihiin, waa markaasi in la fududeeyaa oo guud ahaanba ay boolisku helaan waxbarasho ama koorsooyin ku aadan sida dadka markaasi loola dhaqmo marka xaaladaha noocan oo kale ay jiraan. Dadka mudaharaadaya way ku dhagaxaynayaan, waa lagu tuurayaa, iyagoo gacantooda adeegsanayaan, balse hub ma wataan oo rasaas kuguma soo ridayaan, balse qoriga adigu aad ku ridaysaa wuu dilayaa. Dhagaxa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaawaco oo uu dhibaato kale kuu geysto, balse qoriga adigu aad haysato haddii aad ku riddo markaasi qofkii wuu dhimanayaa. Tabartuna waa intaasba. Marka inaad mas-uuliyad is saarto oo aad guud ahaanba ninka dhalinyarada ama qofka dhalinyarada ah ee dhagaxa kugu soo tuuraya aanaad rasaas ugu bedelin ayaa ah markaasi biniaadantinimada iyo guud ahaanba waxaa looga baahan yahay booliska. Oo boolisku waxaa mar walba loo baahan yahay noqda markaas saaxiibka bulshada, sida markaasi guud ahaanba dadka ka falcelinaya arrinkaasi ay marka iyagu hadda sameynayaan ama ay leeyihiin. Xukuumadda Somaliland ee hadda joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminaya ama Wadani, waxaa marar kala duwan ay ku doodi jireen oo ay aada markaasi cod dheer ugu qeylin jireen mucaaradnimadoodii in loo adeegsaday rasaas nool, in la weeraray, in markaasi guud ahaan iyagoo mudaharaad salmi ah oo wax dhibaato aanan wadin ay markaasi xukuumaddu weerar ku qaaday, rasaas nool nool loo adeegsaday. Waxyaabaha ay mar walba la taagnaan jireen warbaahinta ay ka sheegi jireen. Haddana dhaqankii ayaa la arkayaaba laleeyahay, wax isbedelaya markaasi oo weyn ma jiro. Inkastoo dadka qaar ee dowladda u doodaya ay leeyihiin weli waxaa jooga laamihii ammaanka ee iyagu markaas iyada ay mucaaradka mudaharaadayeen weli way joogaan, dadkii gacmaha fududaa ee rasaasta ridayeen way joogaan, wax koorsaa iyo wax nidaam ay qaateenna ma jiraan, markaas wax isbedelay ma jiro ayaa laleeyahay. Oo ninkii meesha imaadaa ee madax looga dhigaa keliya waxa uu ku ekaan inuu markaasi uu sharciyo soo saaro ama markaasi guud ahaanba uu dad qaabilo ama xafiiska iska fadhiista mooyaane, dib u habeyn rasmi oo kasoo bilaabanaysa askariga dablaha ama jirto, ama guud ahaanba kasoo bilaabanaysa qofka xafiiska ugu hooseeya oo sharci la keenaya ma jiro. Sharcigii yaalay, nidaamkii yaalay inbaa lagu sii dhaqmayaa. Waana sababta keenaysa markaasi in ay isku wada ekaadaan markaasi xukuumadaha iyo nidaamka imaanaya, markaasi in wax markaasi guud ahaanba farqiga udhexeeya aanan dadku ayna dareemin, maadaama uuna jirin markaasi nidaam rasmi oo ay keenayaan dadkan cusub oo wixii hore u yaalay unbaa la isticmaalayaa. Dhinaca kale, xogahan soo gaaraya waxaa kamid a markaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu tegay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo markaasi uu kaga qeybgeli doono markaasi 18-ka May. Magaalada Boorama si weyn ayaa looga xusi doonaa markaasi maalinta 18-ka May, waxaana bulshada reer Awdal markaasi ay muujiyeen sida guud ahaanba xilligan ay ugu diyaar yihiin Inay xusaan maalintaasi aadka u ballaaran. Odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba haldoorka bulshada ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana ay sheegeen inayna jirin markaasi xilligan meel Somaliland ay uga walbanaysanayaan oo ay markaasi aadayaan. Qofkii meel kale haystana markaasi ha aado ayay guud ahaanba sheegeen. Somaliland waa markaasi gobolka Awdal iyo Borama, Boramana waa Somaliland, marka meel loo kala tegaya markaasi oo ay uga socdaan Somaliland ma jirto ayay leeyihiin. Haddaba qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Borama ayaa soo dhaweeyey markaasi in madaxweyne ku-xigeenku halkaasi soo gaadho oo u imaado, balse waxaa sidoo kale iyaguna soo dhaweyn xoogan u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dadka ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley, oo si weyn markaasi madaxweynaha usoo dhaweeyey, madaxweyne ku-xigeenka markaasi usoo dhaweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo socod dheer oo luga markaasi ku maray jidka wadnaha ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay tubnaayeen kumanaan ka tirsan shacabka reer Gabiley oo markaasi dareen wadaniyeed ay ku dheehan tahay, kusoo dhaweeyey markaasi madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqdeen farxad iyo reyn reyn. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo xubno kale oo madasha markaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada reer Gabiley, waxaana markaasi ay ku asteeyeen inay yihiin dad markaa dulqaad badan oo guud ahaanba dowladnimadana jecel. Dhinaca kale, xagga Puntland haddii aan aadno, wararka naga soo gaadhay waxaa kamid ah kufsi ka dhacay markaasi maamulkaasi Puntland ayaa noqday markaasi mid kamid ah kufsiyadii ugu markaasi xumaa ee soo mara taariikhda markaasi maamulkaasi Puntland. Weliba maamulka Puntland laleeyahay wuxuuba noqday markaasi meelaha kufsiyada ugu xun markaas Soomaaliya ay ka dhacaan. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gaar ahaana kuwa booliska ee gobolka Nugaal ayaa maanta gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan inuu kufsi u geystay laba gabdhood oo walaalo ah, kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Garowe. Eedeysanaha oo magaciisa lagu sheegay Sharmaarke Xuseen Yuusuf oo ah markaasi 31 jir ayaa haatan lagu xidhay saldhigga galbeed ee Garowe, waxaana socda markaasi baadhitaano dheeraad ah. War-saxaafadeed kasoo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in kufsiga uu dhacay habeenkii 11-ka May ee sanadkan, islamarkaana labada gabdhood oo lagu xadgudbay markaasi laga helay banaanka agagaarka xaafadda Boray ee magaaladaasi Garowe. Waxaana ay sheegeen markaasi maamulka gobolka iyo sidoo kale booliskaba ama ciidamada booliskaba in tallaabo laga qaadi doono markaasi ninka lagu eedeynaya haatan inuu geystay markaa kufsiga. Sidoo kale booliska ayaa gacanta kusoo dhigay gaari uu watay eedeysanaha lagu raad jooga, maadaama uu tuhunsanaa markaasi in falkan uu isagu geystay. Waxaa sidoo kale la qabtay laba gaari oo kale oo la tuhunsan yahay inay qeyb ka ahaayeen falkaasi, islamarkaana loo adeegsaday. Puntland ayaa sidoo kale si adag u cambaareysay falkan kufsiga ah ee lagula kacay labada gabdhood ee kasoo jeeda markaasi qoys danyar ah, waxayna sheegtay in tallaabo adag markaasi laga qaadi doono dambiilayaasha. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho haddii aan sii marnana, waxaa magaalada Muqdisho maanta loo ballansanaa in la magacaabo ama guud ahaanba lasoo saaro warqad magacaabisa oo uu kasoo muuqan karayo taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Mahad Salaad, loo magacaabi doono oo Sanbaloolshe markaasi laga qaadi doono xilkaasi, balse dib ayaa loo dhigaya laleeyahay markaasi arrinka, kadib markii ay tabasho ka keeneen ama guud ahaanba ay kasoo horjeesteen odayaasha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeeday markaasi Sanbaloolshe, oo isagu markii saddexaad loo magacaabay hay'addaasi nabad sugidda, balse hadda la filaya markaasi in xilka laga qaado. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay warku tilmaamayaan in Mahad Salaad uu doonaya markaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu markale kusoo celiyo hay'addaasi nabad sugidda, maadaama dhanka ammaanka markaa laga dareemayo daldaloolo fara badan iyo in ay guud ahaanba xaaladda ammaanka ee Soomaaliya aynan fadhiyin. Mareykankuna uu markaa soo saaray digniino kala duwan, isagoo xitaa uga digay muwaadiniintiisa inay Soomaaliya kusii sugnaadaan ama ay u safraanba, isagoo sheegay in uu marinayo markaasi ciqaab adag qofka muwaadinka ah ee u safra markaasi Soomaaliya, isagoo aanan marin markaa nidaamka ugu talagalay in ay maraan muwaadiniinta Mareykanka ee u safraya markaa dalka Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.